Nooca labaad waxa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso awaamirtiisa iyo nawaahidiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa iyaduna laba nooc bay noqonaysaa. Nooca koowaad waxa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala la sheego oo ikhbaar ahaan loo sheego inuu Alle subxaanahu wa tacaala waxaasu amray. Salaad buu Alle subxaanahu wa tacaala ina amray, wuxuu inaga nahiyey xaaraantuu inaga nahiyey, ribaduu inaga nahiyey, zinaduu inaga nahiyey. Dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooc ka mido wey, oo markaad amri iyo nahyi iyo amri bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar aad ku jirto, dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku jirtaa. Nooca kale waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa la dul istaago, oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu amray aad samayso. Salaaddii la yidhi aqimi salaata, inaad wakhtigeeda u kacdo. Alle subxaanahu wa tacaala meelihii uu kaa fogay walaa taqrabu zina aad ka fogaato, iyada laftigeedu dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Waxaa kaleeto oo soo raacaya oo nooc saddexaad iyaduna ah in Alle subxaanahu wa tacaala nicamtiisa iyo aalaadiisa, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu inagu minaystay oo nicmooyinka ah inaan xusuusanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu ina siiyey, risqi buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey, amni buu ammaan buu ina siiyey, nabadgelyo Alle subxaanahu wa tacala ina siiyey, carruur buu ina siiyey, zawjaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Waxyaalo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamo ah oo inagu minaystay ayaa iyadana anwaacda dikriga ka mid ah. Intaba Qur'aankay ku xusan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa xusuusinaya nicamtiisu siday ugu hareeraysan tahay. Waan arki doonnaa insha Allah aayaadka markaan qayb ka taaban. Waxaa kaleeto marka dikrigu uu noqdaa saddex qaybood: ama qalbiga iyo carabkaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, carabka iyo qalbigaba in Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xuso, ama qalbiga keligiis in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, ama lisaanka keliya ama carabka keliya in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso. Waxaa ugu weyn oo derajada ugu weyn ay tahay carabka iyo qalbiguba inay iswaafaqaaneen, oo Alle subxaanahu wa tacaala carabkaagana aad ku xusto, qalbigaagana aad ku xusto, qalbigaaga uyan haafil ahayn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u soo jeedo uu mukhlis u yahay. Waxa kaleeto oo marmarka qaarkood uu noqonayaa xusku qalbiga keliya, marmarka qaarkoodna wuxuu noqdaa darajada ugu hoosaysa oo ah in lisaanka keliya lagu xuso, laakiin qalbigii uu xataa laahi ka yahay, qalbigii uu haafil ka yahay. Taas laftigeeda darajo dikriga ka mida weeye, inkasta oo ay hoosayso. Intaas haddaan ka soo baxno anwaacdaas iyo macaasidaas, aqsaamtaas iyo macaanidaas, waxaan insha Allahu tacaala aan isaga kiin dhex baxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur'aan kariimka ah uu inoogu xusuusiyey dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ahamiyadda uu inoo leeyahay, inaan maaragtay bal waan wax ka xusuusanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada si gaar ah oo fardi ah waa ula mukhaatabooday, oo qofka si toos ah inuu yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus. Si jamci ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo xusuusiyey oo Ilaahay xusa buu yidhi, oo dadyahu mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa badiya. Ambiyadii buu Ilaahay subxaana wa tacaala si toos ah oo fardi ah Ilaahay subxaana wa tacaala ula mukhaatabooday, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ugu horreeyo calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay Rabbigaa xus subax iyo galab iyo wakhti walba, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Umamta oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmooyinkiisa isagoo xusuusinaya uu Alle subxaana wa tacaala ku amray, ugu baaqay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si jamci ah iyo si fardi ah labadaba ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusaan, oo nicamta iyo aalaada uu Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay xusuustaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ku xusaaniin. Ummadaha si gaar gaar ah ayuu xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Bani Israa'iil oo kale markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gubaabinayey kitaabkiisa iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam khaatimka ah inay rumeeyaan, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu xusuusiyey nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Si gaar ah iyo si caam ah iyo si ummad ah intaba Ilaahay subxaanahu wa tacala u hadlay. Bal basharka oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabkiisa u soo jeediyey: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharkao dhan buu saa ugu mukhaataboonaya, muslimkooda iyo kaafirkooda, insigooda oo dhan, jinsulinsaan ayuu Ilaahay subxana wa tacala khitaabka u soo jeediyey. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nicmooyinkayga xusuusta. Aayado waaweyn buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusuusinaya, uu leeyahay ma Alle subxaanahu wa tacaala alle aan ka ahayn ayaa jira oo dhulka iyo samada idinka irsaaqa? Waa aayad ayan dhaafi karin, xataa gaaladu ayan dhaafi karin, maxaa yeelay fitro kasta oo insaani ah waxaa ku rakiban Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kownka isagu abuuray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu milkigiisa leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu isagu dadka abuuray, inuu isagu dadka irsaaqo, risiqa inuu samada ka soo dejiyo, waa wax ay ka siman yihiin oo fitrada insaaniga ah, ilaa qofkii ka mukaabarooda ama isagu iska weynaysiiya maahine ay wada qirayaan wey. Marka taas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xataa bani aadamka oo dhan ayuu maaragtay sidaas ugu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas namaadijteeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah inuu ugu baaqay dikrigiisa Alle subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka uu ku galladaystay Alle subxaanahu wa tacaala darteedna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusaaneen, khayraad badanna inay ka helayaan buu Alle subxaanahu wa tacaala ugu tilmaamay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wakana bilmu'miniina raxiima. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusiyey markay xataa cibaadada gudanayaan inay Alle subxaanahu wa tacaala ay xusaaniin markay ka baxaan iyo markay ku jiraanba.